طافت أنسام العبير تجمعها أزكى الشجور، بيتك بالخير الوفير، جنتك الأغلى يكون. إحساسك ضحى غدير ترسمه من كل لون، بين صغير أو كبير للطاعة يلقاك عون. تعطي بالود اليسير، تطوي بالحب الظنون، مثلك لا نلقى نظير. عهدك للمولى تصون، جنتك البيت الصغير يغمره طيب السكون. حين دنا الوعد الكبير تشتاق حنايا العيون. بيتك جنتك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Guryihii Saalixiinta. Waxaynu barnaamijkeena xalqadiisan kaga sheekeyn doonaa sagaalaad saxaabiga jaliilka layaha Sacd ibn Abi Waqaas wa bira alwaalideyn. Saxaabigaas ka mid ah saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ugu bushaareeyey 10-ka ahaa jannada, isla markaana ka mid ahaa lixdii nin ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu Cumar ibn Khadaab uu u dooray inay noqdaan kuwo ka taliya Cumar ibn Khadaab dabadii cidda khilaafada muslimiinta iyo maamulkiisa qabanaysa. Waa saxaabiga Sacd ibn Abi Waqaas. Wuxuu ka mid yahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabadu sida gaarkaa ugu faanay. Waxa uu ku faanay nebigu qaswadii iyo dagaalkii Uxud la odhan jiray, markuu aada ula yaabay Sacd ibn Abi Waqaas halka uu gaarsiiyey dagaalanka, la dagaalanka gaalada iyo dadaalka xooggan iyo wacdaraha uu muujiyey, baa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadal taariikhdu ay waarisay, biyo dahabana ay ku qortay: "Haadaa khaali falyurinii axadukum khaala." Waa ka abtigaye, midkiin bal hay tusa abtigi, isagoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku faanayo. Waxaanu Sacd ibnu Abi Waqaas ahaa mid nebiga caleyhi salaatu wasalaam abti ugu toosan. Waxaana arrinta noocaasi ah ay ku tusinaysaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Abi Waqaas siduu u weyneynayey, uu u qadarinayey iyo qiimeynta uu agtiisa ka lahaa. Waxaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu Sacad kala qeyb galay khasawaad aada iyo aada u badan. Khasawaadka uu kala qeyb galay waa saxaabiga keliya nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi hadal taariikhdu ay qortay: "Irmi fidaaka abi wa ummi", ku tuur oo leebkaaga gan, aabbahay iyo hooyadayba lagugu furaye. Waa saxaabiga keliya nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ereygaas taariikhda inta la hayo. Waa hadal ku tusinaya oo la odhan karo waa wisaama sharaf, waa bila sharafeed nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey Sacd ibn Abi Waqaas. Waa saxaabiga Sacd ibn Abi Waqaas la yidhaahda wuxuu ka mid yahay saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee la yidhaahdo awal man ramaa sahman fii sabiili illaah. Waa ciddii koobaad ee leeb Ilaahay dartii u tuurtay ee jihaad ku gashay ayaa la yidhahdaa. Waa aanay arrintaasi ahayd sariyo ama guuto nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu diray oo indhaindhayn u diray oo dagaal soo indhaindhaynayay ayaa qoladii ay kulmeen dagaalamaysay. Markaasaa uu halkaa dagaal ka dhacay. Awal man ramaa sahman fii sabiili illaah wuxuu ahaa ciddii koobaad ee leeb Ilaahay dartii u tuurtay saxaabiga jaliilka ee Sacad ibni Abi Waqaas. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qiimo weyn buu u yeeri jiray Sacad ibni Abi Waqaas, qadarin weynna agtiisa uu ka lahaa, oynu u tegi doono faqaraadka dambe ee xalqadeenna aynu ku arki doono. Maalin maalmaha ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu booqday Sacad ibni Abi Waqaas isagoo xanuunsanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidhka dhowe ula lahaa Sacad ibnu Abi Waqaas awgeed, nebigu wuxuu ka saaray gacantiisii madaxa, markaasaa haddana gacantiisa uu ka saaray laabta, markaasuu haddana wuxuu ka saaray calooshiisa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu ugu duceeyey in Ilaahay jala wacalaa uu caafimaad siiyo. Markaasuu yidhi Sacad markuu ka sheekeynaya marar dambe, iyo gacantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee naxariista badnayd ee uu isaaray ilaa maanta waan dareemaa.
Waxaanay ku tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida xidhiirka dhow uu la lahaa saxaabadiisa ee uu uga warhayay kooda xanuunsada, kooda aroosta, kooda cidi ka dhimato iyo kooda dhibi haysata. Saxaabiga Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas waxa uu Cumar ibn Khadaab wakhtigiisii uu ka dhigay toddobada nin, lixda nin ee shuurada ama ka talinaya khilaafada iyo maamulka muslimiinta, cidda ka talinaysa dabadood in ay uu ka mid noqdo Sacd ibn Abi Waqaas. Waxaanay ku tusinaysaa tuhumka uu ku tuhmayey ama uu ku arkayay Sacd ibn Abi Cumar ibn Khadaab Sacd ibn Abi Waqaas qadarin xoogan iyo caqli badan iyo karti uu ku tuhmayey ayuu uga dhigay. Waxaa Sacd ibn Abi Waqaas ee dhex martay isaga iyo hooyadii qisa aad u la yaab badan, qisadaas oo markii uu islaamnimada soo galay Sacd ibn Abi Waqaas ee uu islaamay ayaa hooyadii waxay ka dalabtay oo ay ku tidhi: "Diintan cusub aad gashay iskaga soo baxa." Waxaanay diintan sababta aad uga soo baxaysaa ay noqonaysaa, waayo waa diin khilaafsan diintii awowyaasha, diintii ay tolkaa kusoo barbaareen, diintii aad intaa kusoo leekaatay waa diin khilaafsana, iskaga soo baxa. Sacd ibn Abi Waqaas arrinta noocaasiya waa diiday. Hooyadiina wuxuu ahaa mid baari oo ah. Waxay dabeetana isku dayda hooyadii inay culays ku saarto sidii uga soo bixi lahaa diinta. Waxaanay diiday inay cuntadii iyo sharaabkiiba ay cabto, way diiday. Markaasaa Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu yidhi erey u quusgooye hooyadii, sababna u noqday inay dib u qaadato cuntadeedii iyo sharaabkeedii. Waxa uu yidhi: "Haddii 100 nafood aad leedahay oo marba midi ay kaa baxayso, diintan kama soo laabanayo." Waxaanay bilowday inay cuntadeedii iyo sharaabkeedii dib u qaadato. Waxaanay ku tusinaysaa arrintaas dhaqankaas uu kula dhaqmay Sacd ibni Abi Waqaas hooyadii inaan waxaa birul waalideynka la yaqaano ama hooyada oo loo samafalaa inaanay wax xuduud la-aanay ahayn, isla markaana aanay ku xidhnayn inay hooyadaa tahay muslim iyo inay gaal tahay oo diinta ay ka baxday iyo inay diinta waxa weeyaan ay ku jirto, inaanay kala lahayn. Laakiin waxaa mar kastaba loo baahan yahay inaad noqoto wa bilwaalideyni ixsaana, inaad labada waalid noqoto mid u samafala. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam Asma ay weydiinaysay ku lahayd: "Hooyaday oo gaalo ahba ay soo siyaarato ii timi, ma u samafalaayo? Biri ma igu leedahay?" Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Asma inay wuxuu faray inay u samafasho hooyadeed. Marnaba hooyada inay diin kala haysato, aabbaha inuu diin kala haysto, sabab yaanay u noqon inaad caaq ku noqoto oo aad u samafali weydo, inta aanu sabab u noqonin inuu kugu dhibaateeyo amaba inuu dhib kugu geysto ee diinta aad haysato. Waxaa Sacd ibnu Abi Waqaas taariikhdiisa ifaysa ka mid ah. Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu ahaa caabid cibaadaysta, wuxuu ahaa cilmiga iyo aqoonta mid tusaale looga dhigo, wuxuu ahaa mid lagu sunto taariikh wanaag iyo hoggaan wanaagsan. Waxa uu ahaa Sacd ibnu Abi Waqaas, haddii aynu ka sheekeyno, mid ay ku suntan tahay taariikhda butuulaadkiisii iyo geesinimadiisii uu ka geystay jihaadadii iyo dagaaladii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo nebiga dabadiiba la galay. Waxaana tusaale fiican inoogu wanaagsan oo ina tusaya markaynu ka nimaadno khasawaadkii iyo dagaaladii nebigu uu la galay waqtigii nimankii Qureysheed ee Sacd ibnu Abi Waqaasna uu ka mid ahaa. Waxaa tusaale cajaa'ib badan inuu ah qaswadii la odhan jiray caanka baxday ee Qaswatulqaadisiya la odhan jiray. Wuxuu ahaa hogaamiyihii hogaaminayey ciidanka muslimiinta, wacdaraha dheerna kasoo geystay futuuxaadkii iyo furashooyinkii muslimiintu waqtigaas meesha ay ka geysteen. Waxaa intaa dheer, Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ahaa hogaamiye meelo badan hogaamiyey oo barasaab noqday waqtigii Cumar ibn Khadaab, oo waqti Kuufa ayuu ka noqday barasaab. Waxa uu saasoo kale ahaa, marka la eego dhinaca raqaa'iqa iyo suluuga, waxa uu ahaa mid mustajaab dacwa ah oo dacwadiisa la ajiiba, ducadii nebigana calayhi salaatu wasalaam Ayaa ku dhacday, sidaynu ku arki doono xalaqaadka soo socda. Waxaa saxaabigan aynu ka baranaynaa oo ina tusaale fiican inoogu noqonaya xagga samafalka waalidkeena, inaynu noqono kuwo u samafalaya waalidkeena, khusuusan hooyadeen, waayo waxay inagu leedahay fadli aada iyo aada u weyn oo aan la soo koobi karin. Waxaana laga yaabaa maanta in fara badan oo dhalinta ka mid ah inaanay dareensaneen biriga iyo samafalka hooyadu qiimaha uu leeyahay, xillaa nebigu uu ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadu waxay taallaa oo laga helayaa hooyooyinka cagahooda hoosteeda laga helaya. Yacni halkaasaa jannadii ninkii doonaya hooyadii ha u doonto. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiguu yimi ku lahaa: waalidkaa ma noolye ee doonaya inuu soo xajo, fa fiihimaa, inuu soo jihaad, jihaadkii inuu galo, fa fiihimaa fajaahid, yacni iyaga ku jihaad oo jihaadka u gal. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inaan ereyada kuwa u liita ama kuwa u yar ee laga dareemi karo in aada xaqirayso waalidkaaga ama hoos aada u dhigayso inaan laga arag. Aadaab iyo sulukiyaad baa diinteena islaamku inoo sheegtay lagula dhaqmayo waalidka. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.